Markaana hooyadeed ayaa soo wacaysa. Waxoogaa hooyadeedna iskuma fiicna, waayo inta badan lacagaha ayay aada u khasaaraysaa Yuun. Arrintaas ayana markaa ku xanaananaysaa. Doogna markaa waa uu seexan kar laayay, waayo aad ayuu wax u maqlaa. Codkeedii ayaana markaa dhibay, islamarkaana wuu soo baxaya. Waxaanu ku odhanay inaad la jiibsada waaba jiibsan laaya, waxaana dhagahaya maskaxdaba iga galay iga yara bakti, jaarkana xuquuqdiisa ilaali. Markaa waaba ka daraysaa, sidoo kalena murugadeeda ayayba kula duldhacaysa. Haddaba si aan iskula daawano qisada filimka, soo qaada koobkaaga shaaha ama sharaabka, kuna soo dhawow muuqaalka maanta. Hana iloobinaad like tira, subscribe tira, share tira, wuxuu waa bilaash, taataaba uun. Filimkan waxuu ku bilaabmaya nafarkan Odnog lagu magacaabo, islamarkaana caalam kale ayaa uu ka yimi. Sidoo kalena dadka ayaa la nool yahay, awoodda aragtidiisuna inaba caadi maaha. Kooban ayuuna joogaya. Markaana waa uu noqonaya. Dhanka kale waxaanu arkaynaa atriishada, waxaana lagu magacaaba Ayuun. Sidoo kalena markaa waa jilaa, waxoogaa waxay leedahay fanisa, faniskeedaasina mar walba way dacaayadaya. Dogna markaa dadka dhib ayaa uu ka qabaa, mar walbana markaa waa uu ka fogaadaa. Sidoo kale inantan Yuun lagu magacaabaa faniskeeda yar aad ayay ugu faraxsan tahay, walow haba raadiyeen oo ay dhibaanba. Kadibna markaa waxay soo raacaysaa wiishka, mise markaa Doonka ayaa ay arkaysaa, waxaanay ku odhanaysaa: "Niw kaalay, sidaad ku ogaatay inaan caan ahay?" Una maba garanaya, waanuu yaabanya, islamarkaana waa uu ka baxaya. Iyaduna markaa caanimada ayaa aada u jeceshay. Markaa waa ay ka daba imanaysaa, waxayna ku odhanaysaa: "Intaad faniskee tahay aad ayaan kaaga mahad celinaya." Isaguna wuxuu ku dhahay: "Fanis lahayn, albaabkii bannaay." Markaana jaarba weeye. Kadibna aqalkeedii ayay gelaysaa, islamarkaana hooyadeed ayaa soo wacaysa. Waxoogaa hooyadeedna iskuma fiicna, waayo inta badan lacagaha ayay aada u khasaaraysaa Yuun. Arrintaas ayana markaa ku xanaananaysaa. Doogna markaa waa uu seexan kar laayay, waayo aad ayuu wax u maqlaa. Codkeedii ayaana markaa dhibay, islamarkaana wuu soo baxaya. Waxaanu ku odhanay inaad la jiibsada waaba jiibsan laaya, waxaana dhagahaya maskaxdaba iga galay iga yara bakti, jaarkana xuquuqdiisa ilaali. Markaa waaba ka daraysaa, sidoo kalena murugadeeda ayayba kula duldhacaysaa, waayo inantan wacaan dhammaan dadka faniska waana naftii ayay u keeneen. Trendiguba waa iyada, mar walba iyada unbaa la dhaleecaynaya, views ba lagu raadsadaaba. Kadibna markaa waxay tegaysaa jaamacaddii ay dhigan jirtay, islamarkaana dhammaan faniskeedii ayaa dariiqa ka xidhay. Ugu dambeyna jaamacaddii ayay soo gelaysaa, mise dhinka dhan ee brofesoorka jaamacadda dhigayaaba waa Doonka. Marka aragtana aad ayay u naxaysa, waxaana odhanaysaa: "Khalaas, maadadana sidaas ayaan ku khasaaray." Kadibna markay ardaydii dareeraha xiisadii dhacda ayay ku odhanaysaa: "Caawi, waxaan rabaa inaad casharada iga caawiso." Isaguna waxuu ku odhanaya: "Idinku caawiyo mar walba mooye, haba yaraatee waxba qabsan kari maysaan." Waanu ka tegaya. Markaana hal saaxiib oo keliya ayaa uu dadka ku leeyahay. Kadibna saaxiibkii waxa uu ku odhanaya: "Xilligii aad noqon lahayd wax yar ayaaba ka hadhay." Waqtigana wiilkan Koongo lagu magacaaba Yuun ayuu u tegaya. Sidoo kalena markaa aad ayaa u jeceliyay, guur ayuu soo bandhigaya, laakiin iyadu waa ay ka diidaysaa. Waxaana ku odhanaysaa: "Waxaan jecela mid yaraanimadeedii iyo badbaadiyay xasaan markaa rabaa." Isaguna waa uu yaabay. Isla waqtigaana ninkii Doonka ah xasuus ayuuba gelaya. Sanado badan ka hor waxa uu xasuusanaya inan yar oo uu mar walba badbaadin jiray, mar walba dhib uunbay geli jirtay, isaguna markaa waa uu badbaadin jiray. Xataa markay wax akhrisanaysa waxay odhanaysaa: "Bes, imika ayaa laysoo weeraraya, waa ay dhammaatay." Ugu dambeyna markaa mid ayaa afduubanaya, isagii ayaa haddana u imanaya, waanu badbaadinaya. Sidoo kalena markaa hadiyad yar ayaa uu siinaya. Xustaa kadibna markaa wuxuuba tegaya madxaf, islamarkaana wuxuuba arkaya hadiyaddii weynata yar maalinkii siiyo madxafka taale. Sidoo kalena markaa dadka looga sheekeynayo oo la tusaya. Markaana waa uu ka imanaya, mise sidaadu islaa weyshkii yaraa u fuul, waxaabuu arkaya inantii ahayd. Islamarkaana waxay ka codsanaysaa inuu iska cafiyo, laakiin maxay kugu taalaa? Isagoo isla cafi ayayba canaan ku bilaabaysaa. Waxaanu arkaya inay kala hadlaysa, waxaanu odhanaya: "Tan maskaxda laga jira san kuma fiyoobo." Markaana waa uu ka tegayaa. Kadibna aqalkiisi ayuu gelaya, waanu seexanaya. Mise markaa waxaabuu ku riyoonaya inan badda ku dhacaysa, islamarkaana qorqoomaysa. Aad ayuu naxaya, waanu soo boodaya. Kadibna saaxiibkii ayuu tegaya, arrintii ayuuna u sheegaya. Isaguna markaa waxa uu ku odhanaya: "Taasi waxay tilmaamaysaa intaana tegin dad badan sii badbaadinaysa." Dhanka kalena markaa waxaanu arkaynaa inantii Yuun ahayd, waxaana rabtaa markaa haba yaraatay inaan dhanka jiliinka lagaga badan, islamarkaana inan ayaa la tartamsa. Kadibna waa ay soo baxaysaa, dhammaan saxafiyiintii fariskeedii waa ay soo dabayaacayeen, fuliyooye ayay rabaan inay ka duubtaan oo waxoogaa dhibaan, laakiin gacanyaraheeda ayaa arrinkaa dhammaynaya, islamarkaana caawinaya. Kadibna jaamacaddii ayay gelaysaa, imtixaankii ayayna markaa gelaysaa. Mise ninkii Doonka ahaa waa uu yaabaya, waxaanu odhanaya: "Kaalay, xataa nambarkii buugga waad koobi garaysa, haba yaraatay midaad ka tagtay malax." Ardaydiina markaa way soo eegayeen, sidoo kalena iyaduna waa naxaysa, waayo gacanyaraheeda ayaa hawshan ka dambeeyey. Sidaana 0-0 ayay ku qaadatay. Markaa imtixaankii waa laga soo dareeraya. Sidoo kalena ardaydu waxoogaa iyadii ayaa dhaleecaynayeen, waxayna rabaan inay internetka soo dhigaan oo yidhaahaan: "Maskaxda taagan, haba yaraatee madh garan mayso." Laakiin isaga ayaa awoodiisa isticmaalaya, moobiladii oo dhanna markaa waa uu ka xumaynaya. Kadibna inantii Yuunhayd saaxiibadeed ayay u tegaysaa, iyadoo yaaba xoogaana markaa arrinka ku dhacay ka murugaysan, islamarkaana saaxiibadeed ayay arrinka uga sheekeynaysaa. Kadibna markaa waa ay ka imanaysaa. Markaa nambaro badan ay isdhaafsan yihiin ayayba waxayba imanaysaa aqalkii Doongo, keedii ayayna markaa u malaynaysa. Kongana markaa waa uu yaaban yahay. Sidoo kalena markaa Konga ayaa ula hadlaya, Kongana waabuu ku xanaaqaya. Kadibna aqalkii ayaa ugu imanaya, markaana waa uu higaadinaya. Waxaanu ku odhanaya: "Arrintan mar labaad hadday dhacdo uga waan ku dhammaynaya, yaanan ku Arkin agteeda. Markaana waa uu ka tegaya ninkii Doonga ahaana. Waxa uu arkaya sawir ay leedahay. Markuu u fiirsadana wuxuuba arkayaaba inay inantii yareed uu badbaadin jiray tahay. Markaana waa u naxaya, waana u qaadan waayaya. Kadibna dhankeeda ayaa usoo kaxaya inantii Yun ahaydna, shaqadeedii ayaa ay wadataa. Inantanna waa inanta la tartamaysa. Markaana waxa lagu magacaabaa Suu. Waxoogaana markaa niyadda ayaa kaga ciyaaraysaa, waxna rabtaa inay iyadu ka badisa, islamarkaana koobka ka qaadatay. Kadibna waxoogaa way dharbaaxaysaa, haddana mar labaad ayay soranaysaa dharbaax, laakiin markaa waxa ka qabanaya Doon. Sidoo kalena markaa meesha waa uu ka kaxaynaya inantiina, iyadoo naxsan ayaa dhulka ku dhacaysaa. Kadibna markuu meelgeeyo waxa uu ku odhanaya: "Ii sheeg cidda sawirkan ku jirtaa waayo?" Markaa waxay ku odhanaysaa: "Horto adigu yaa tahay? Sidaad midda kale sawirkayga kusoo qaadatay?" Isaguna waxa uu xasuusanaya yaraanimadeedii in isla hadalkan oo kale ay ku odhan jirtay mar walba: "Adigu yaa tahay? Xaggan sideed ku timi?" Kadibna markaa waxauu arkaya inayba xidhan tahay kabihii uriyada ku arkay. Markaana waxa uu soranaya: "Khalaas, iyada weeye." Ugu dambeynna markaa inantii xaalad degdega ayaa ku imanaysa. Kadibna markaa dhanka iyo dhakhtarka ayaa la geenaya, islamarkaana xaaladeeda ayaa la eegay. Markuna markaa waxau odhanaya waxoogaa caloosha ayaa si aada looga haya, isagaana markaa garab istaagaya. Sidoo kalena markaa waxay ku odhanaysaa: "Muddadaan xanuunsanaya hayga fogaan, waxoogaana i caawi." Isaguna markaa waa uu caawinaya, waanu kaxaynaya. Mise markaa baraf ayaa soo da-aya, mise wuxuuba arkaya niyeysanaysa waxyaabihii ay yaraanimadeediina ay niyeysan jirtay. Kadibna markaa Kongo ayaa dhakhtarka imanaya, mise wuxuuba arkaya Doonko meesha jooga. Markaana waa uu ku xanaaqaya. Kadibna waxay u gelayaanba inantii. Markaana waxaa la socota saaxiibadooda lagu magacaaba Ji, islamarkaana xaaladeeda ayay ogaanayaan. Iyaduna waxay ku odhanaysaa Doonka waxay ugu yidhi: "Markabkaa waxoogaa cilada ayaa ku jirta, sidaas darteed is ilaali, hadduu doono waa uu quusi karaa, waanaad ku dhiman kartaa halkaa." Markaa waxaan ka akhriyey jaraa'idka. Kadibna waxay soranaysaa: "Jaraa'idka eeg," laakiin haba yaraatee waxbaba ka arki mayso. Markaana waa yaabaysa. Sidaana waxay u sameeyey keliya si uu digniin u siiyo. Ugu dambeynna markaa saaxiibkii ayaa ula kulmaya, iyaduna markabkii ayayba dhankiisa u socotaa, wayna fuulaysa. Isaguna markaa wuxuu ku oranaya: "Maxaa sugaysa? Ordoo dhaqso soo badbaadi." Markaana waxa uga sheekeynaya maruu yaraanimadeedii badbaadiyey, islamarkaana uu reerkeeda u geeyey. Markaa reerkii waxayba yidhaahdeen labadoodaba waa in loo dhammeeya oo la dilaa. Islamarka subaxii la gaadhana markaa iyadaaba TV-ga soo hor fadhiisanaysa, waxayna markaa dadka u sheegaysaa in yaraanimadeedii mar walba uu midi badbaadin jiray. Aadna markaa ay halkan uga mahad celinaysa, sidoo kalena markaa ay jeceshahay marun inay aragto. Ninkii xigtay isagoo wadada maraya ayuunbuu mar qura arkaya booliiskii badda kusoo ururay. Markaana waxaa la odhanaya markab ayaa quusay, sidoo kalena mid jilaa ah ayaa ku dhimatayba oo weliba markaa tiifiyada waxaa laga soo deynaya markabka in habeenka ay wada saarnaayeen tiisuu ahayd iyo sidoo kaleba Yun. Sidoo kalena markaa waxaaba joogtay saaxiibadeeda Jiin, islamarkaana xaflad ayaa ka jirtay. Labadooduba isku wax ayay xidhnaayeen, gaar ahaana isku kaba ayay haayeenba. Markaana waxoogaa Yuun aad ayuu yara xanaaqaysaa. Kadibna jaranjarada ayaa ka toodegaysaa, mise Jiin ayaa arkaysa, waxayna odhanaysaa: "Yuun xaaladeedu caadi maaha." Mise marquura waxaaba la waayayaaba inantii Yuun ahayd iyo inantiisuu ahaydba. Markaa Konga aad ayuu naxaya, islamarkaana qolkii ayaa uu kasoo raadinaya, mise wuxuuba arkaya Yuun inay joogto. Inanta dhimatayna markaa waxayba noqonaysaa Suu. Islamarkaana waxaaba la soo daynaya fideogii markay is hortaagnaayeen Suu iyo Yuun. La odhanaya mar walba Yuun waa ay dhibi jirtay Suu, sidoo kalena waa ay dhaleecayn jirtay. Marka waxa macquula Yuun inayba ka dambaysaba dhimashada Suu. Kadibna dhammaan faniskeedii iyo dhammaan dadkii oo dhanba gurigeedii ayay soo hortumayeen, waxayna rabaan inay tooyin badan soo gaadhsiiyaan. Iyaduna markay arrinkaa maqasho markiiba qolkii waa ay kasoo baxaysaa, waxayna u tegaysaa Doonka, waxayna u sheegaysaa arrinkii, waxayna ku odhanaysaa: "Halkan ayaan ku dhuumanaya intay arrintu hagaagayso." Kadibna isagu wuxuu arkaya dhammaan saxafiyiintii oo aqalka hortaagan, islamarkaana waa uu yaabaya, dib ayuu uga noqonaya. Iyaduna waxay ku odhanaysaa: "Markii ugu dambaysan arka Sun." Qaybta dambe markabka sidoo kale waxoogaa waa ay yara sheekaysanay, mise shantadeedii ayay ilowday. Aniguna markaa shantadeedii ayaan ka daba qaaday, markaana waa raadinayay oo waan waayey, laakiin maxay kugu taalaa? Iyadoo raadinaysa ayayba badii ku dhacday. Sidoo kalena markaasuu badda ayay ku dhacday. Ugu dambeynna markaa nafarkii Donka ahaa ayaa soo cararay, isaga ayaana markaas soo badbaadiyey oo qalka keenay. Sidoo kalena maalinkii xigtay iyagoo wada fadhiya ayayba TV-ga waxay ka arkayaanba wax duulaya. Taasina markaa waxa uu ahaa wixii badbaadiyey. Isaguna waxa uu ku odhanay: "Ka daha dhaafin." Markaa waxay ku odhanaysaa: "Ma waxaad isku malaynaysaa inaad waxaa tahay?" Isaguna niyadda ayuu ka leeyahay: "Haa, aniga weeye, laakiin miyaad garanaysaa?" Markaana waxa uu xasuusanaya yaraanimadeedii mar la rabay in la dilo in sidaasoo kale uu isagu u badbaadiyey. Markaa waa ay soo baxayeen, iyaduna waxay ku odhanaysaa: "Inaan caan noqda ayaan aada u jeclaa, 12 sano ayaana jidhinka ku jira, haba yaraatay halkii aan rabayna weli maan gaadhin." Sidoo kalena markaa ninkii Koongaha saxafiyiintii ayuuba kusoo biiray, waxaanu rabaa inuu arko ay soo baxda. Halkan ayaana ku sugaynaabuu odhanaya ilaa intay soo baxayso, mana kacayno, xataa delivery ayay cuntada ku dalbanayaan. Iyaguna markaa shaashada ayay ka daawanayaan. Subaxii ayuuna soo kaxaya ninkii Doongaha, mise gurigii oo waalan ayaa arkaya. Markaana waa uu xanaaqaya, waxaanu odhan: "Mar walba waxaan jecelahay inuu gurigaygu nadiif noqdo." Isla waqtigana waxaaba soo gelayaba saaxiibkii. Sidoo kalena markaa cunto yaroo wacan ayaa ay samaysanayaan. Ninkanna waxaaba jecel inuu keligii cuntada cuno, Laakiin way ku qasbaysaa, cun ayayna ku odhanaysaa. Ugu dambeynna markaa cuntadii ayay wada cunayaan. Markaa waxaa la helayaa faylal, weliba markabkii ayaa laga helaya, islamarkaana waxaa la odhanaya faylashan waxay ku saabsan yihiin kiniinadii la siiyey inantiisuu ahayd. Waxaanan u malaynayna markaa arrintu inay dil tahay. Sidoo kalena markaa waxaa looga shakisan yahay inantii Yuun ahayd. Waxaana lagu odhanaya waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan TV-ga soo fadhiisataa, haddii kale arrintaadu halis ayay gelaysa oo aad caddaysaa inaad adigu dilin marnaba Suu. Arrinkii ayaana loo sheegaya, aad ayayna u naxaysaa. Sidoo kalena waxay go'aansanaysaa inay TV-ga soo hor fadhiisato. Markaana waa ay kacaysaa, mise quraarad ayayba ku istaagaysaa, xagta ayaana markaa nabara kasoo gaarayaan. Isaga ayaana markaa meesha u dhayay oo hagaajinaya. Marka waxay uga mahad celinaysaa siduu mar walba u garab taagan yahay. Ugu dambeynna aqalkii waa ay ka tegaysaa. Sidoo kalena nafarkii Doonga ahaa waxoogaa waa uu tabiyay, islamarkaana waxaa halka ka cad inuuba jeclaadayba. Kadibna waxaanu arkaynaa inantii Yuun ahayd oo nolosheedii ku laabatay iyo dhammaan shaqadeedii. Laakiin maxay kuugu taallaa, dhammaan xayeysiimihii ay sameynaysay oo dhan waa lagala noqonayaa iyo hawshii ay haysay. Kadibna saaxiibadeeda ayuu tegaysaa, arrintii ayuu sheegaysaa. Iyaduna waxay ku odhanaysaa, adigoo saa u qurux badan sideebay arrinkaa u samayn karayaan? Waa khaldayn. Waana markaa niyadda ayay u dhisaysaa, laakiin Suu fariin ayaa soo dhacaysa, islamarkaana directorkii dhammaa wuxuuba odhanaya adiga noo buuxinaya booska Yuun ee kaalay. Iyaduna markaa Yuun ayay ku odhanaysaa, waxoogaa hooyo dhib baa soo gaadhay, markaa ku salaamaya. Dhanka kalena Doonga ayaynu arkaynaa, dadkuna waa ay ka shakisan yihiin, dhankiisa ayuu soo socdaa, laakiin isagu meesha waa uu ka baxsanaya. Ugu dambeyn aqalkii ayaa uu tegaya, dadkii oo meesha taagan ayuu soo dhex istaagaya, iyaguna u yaaban yihiin, xaguu ka imi bay isleeyihin, xaguu ka soo galay, waa ay naxayaan. Waxaanu arkaynaa Kongo walaalkii oo lagu magacaabo Kan, islamarkaana waxa uu tegayay inantii Yuun ahayd. Waxaanu ka codsanayay inay walaalkii gurkiisa aqbasho, aanay marnaba ku adkeyn. Kadibna waxaaba soo gelaya albaabka soo garaacaya ninkii Kongo ahaa. Markaana waxa uu ku odhanaya, aniga ayaad khiyaamaysa soomaha? Iyaduna waxay ku odhanaysaa, waa walaalka. Kadibna walaalkii ayuu arkaya iyagoo wada hadlaya, mise Doonga ayaa imanaya, waxoodiiba markaa waa la dareerinaya. Koongana markaa Doonga ayaa uu ku odhanaya, hore ayaa kaaga digay, mar dambe yaanan agteeda kugu arkin. Sidoo kale aqalkan iska iibi, lacag badan ayaa lagaa siisanaya, meelaha kala deg. Isaguna markaa waa uu soo degaya, waxaanu ku odhanaya, su-aal baan ku weydiiyey, inantan waad jeceshahay waa run, laakiin iyadu sidaad u jeceshahay makuu jeceshahay? Koongana markaa waxoogaa waa uu yaro fikiraya, waxaanu odhanay, may, waan u dadaalaya, laakiin sidaasoo kale inay jeclaato kama quusanayo. Maalinkii xigtayna inantii barnaamij ayaa isku diyaarinaysaa, laakiin maxay kugu taalaa, dhammaan dadkii oo dhan waxayba la dhacayaan dad aad u badan ama ukun aad u badan. Markaana waxayba ogaanaysaa in laga bedelay qaybtii ay u haysay shirkadda. Sidoo kalena markaa waxaaba lagu bedelayba inantii Jiin ahayd, weliba saaxiibadeed. Arrinkana way u qaadan waayeysaa. Kadibna aqalkeedii ayay ku laabanaysaa. Markaana hadiid ayaa loo keenay. Hadiidii markay furtaba waa sawirkeedii oo laga soo dhigay sidii in la dilayaba. Markay sawirka aragtana aad ayay u naxaysaa, weyn u qaadan waayeysaa. Kadibna Doonka ayay aqalkii ku qaraacaysaa, maba jooga. Markaana waa ay wacaysaa. Doonkana saaxiibkii ayuuba la kalluumaysanayay oo uu la joogay. Waxaanu odhanayaa muddo yaroo kooban ayay hadhay, arrinkana aad ayay uga murugeysanaya. Kadibna waxaynu arkaynaa inantii oo gaadho wadatay, islamarkaana waxay rabtaa inay jaamacaddii tagto oo imtixaankii ay gasho. Laakiin maxay kugu taala, shil ayayba gelaysaa, islamarkaana saxafiyiintii oo dhan ayaa kusoo yaacaya. Sidoo kalena marka waxay rabaan inay sawiro ka qaadqaadaan, dadkii oo dhanna way kusoo ururayaan. Markaana ninkii Doonga ahaa waaba sugaya, mise mar qura ayuu codkeeda dibadda ka maqlaya. Kadibna waa uu tegaya, waxaanu odhanaya, looyarkeedii ayaan ahay, faraha ka qaaday. Ayaana markaa ka kaxaynaya, weliba gacanta ayaa soo qabanaya. Iyaguna waxay isleeyihiin sawiro badan ka gaadhsiiya, laakiin kamaradihii oo dhanba waa uu ka xumaynayaa. Kadibna markaa waa israacayaan. Dhanka kale inantii Jiin ahayd waxayba arkaysaa sawirka Dongo, islamarkaana waxay isku barbardhigaysaa sawirkii ay horeyun u siisay, weliba waa nafarkii badbaadin jiray yaraanteeda. Markaana labada sawir ayaa isku eegaysaa, balse ay u ogaatay inay isla iyagii yihiin. Waqtigana Doonka waxaaba soo kaxaynaya Yuun, sidoo kalena xaflad ayayba dhiganaysay. Koonkana markaa meesha waa uu joogaa, waanu ka imanaya isagoo waxoogaa arrinkaa ka xun. Waxaanu xasuusanaya markii uu yaraanteedii badbaadinayay. Weliba markan aad ayaa lasoo eryaday, sidoo kalena markaa leebo badan ayaa lagu soo tuuray, laakiin iyada ayaa isaga dhigtay. Waqtigana ninkii Koonka ahaa wuxuuba u calaacalaya inantii, waxaanu ku odhanaya, jacaylkan kuu qabaa innaba caadi maaha, ugu yaraan i aqbalun. Isla waqtigaana waxaaba maqlayba ninkii Doonka ahaa. Markaana waxaa dareemayay sida saayidkii uu jecel yahay. Kadibna markaa inantii waxay odhanaysaa, may, hadda weli diyaar uma yahi, waan fikiraya, iska kiida, markaas waa fikir anaa kuu sheegayay. Kuna markaa waxa uu go'aansanaya inuu garab siiya, islamarkaana uu caawiyo. Ugu dambeyna Koonga waxa uu tegaya iyada saaxiibadeed, waxaanu ku odhanaya, waxaad ii sheegtaa nafarkan badbaadiyey sida aadka u jecesha. Isaguna waxayba ka xun tahay inuu lasoo hadal qaado, waayo hoosta ayaa ay ka jeceshahay oo mana sheegan karto. Dambeyna markaa waxay ku odhanaysaa, nafarkan waxaan u malaynayaa inaan hore u arkay. Kadibna markaa waxaynu arkaynaa inantii Yuun ahayd hooyadeed oo aqalkii timi. Markaa arkaysaa hadiyadii loo soo diray, mise markay sawirkii aragtay aad ayay argagaxaysa. Waxaana ku odhanaysaa, hooyo, Koonga guurkiisa aqbal, anigana halis ha gelin, adiguna halis ha isgelin. Waxayna sidaa u samaynaysaa keliya inanteeda inay arooskeeda aragto, waaba sugi kar laadahay. Iyaduna markaa Koonga waa ay diidaysaa. Ninkii Doonga ahaana halkaas ayuu khabarkao dhan ka dhageysanayaa.
Ugu dambeynna markaa wiishkii ayuu soo raacaya, iyaduna waa ay la kulmaysaa, waxayna markaa u sheegaysaa inay Koonga diiday. Sidoo kalena markaa waxay ka dalbanaysaa inuu garab istaago, islamarkaana ka ilaaliyo dadkan inaba caadiga ahayn. Dhanka kalena booliiskii baadhitaankii ayaa ay ku jiraan, weliba CC kaamirada maalinka waxay arkayaan inuu ninkan wiishkii ku jiray. Arrintuna markii ay dhacaysay weeye, isaga ayaana laga shakinaya. Dhanka kalena inantii Jiin ahayd ugu dambeyn xaysiintii laga rabay ayaa ay samaynaysaa, laakiin waxay ka yaro xumaanaysaa inay gashay boos saaxiibadeed. Dhanka kalena Yuun keligeed waxba ma cuni karaysa, islamarkaana Doonga ayaa ka dalbanaysa inuu ku weheriyey, isaguna waaba cagsigeedaba, ma jeclayn wax lala cuncuno. Ugu dambeyna markaa waa iskala qabsanaya. Maalinkii xigtayna saaxiibkii ayaa cunto ku casuumaya. Cuntada markuu dhammeeyna cunto kaloo saayida ayaa uu soo qaadaya, waxaana uu keenaya inantii Yuun ahayd. Waxoogaa waa uu gaadhay jacaylku isaga laftarkiisa. Markaana waxuu arkaya dabuubkanoo soo fadhiyo, soo eegaya, waxaanu ku odhanaya: "Dabuubkan yaa kuu keenay?" Markaa waxay ku odhanaysaa qof aan la garanay. Mise daduubka ishiisa markuu u fiirsado aba kamarad, markaana wuu u qaadan waayaya. Saaxiib, halkaas ayaa xalqadeeni koowaad ku dhammaatay. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan hayloowna like tira, subscribe tira, share tira, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey.